Arrinta reer Sool, horta aniga reer Sool bay dhalay. Anigoo Maxamed ah, aabbahay iyo hooyadayba waxa dhalay reer Sool. Aabbahay Jaac Siyaad baa dhalay oo reer Warsamaa dhalay. Hooyadayna Naleye Axmed oo reer Jibriil Naleye baa dhalay. Arrintan Sool taalla iyo Laascaanood arrin qodaxoo igu taagan aniga laftayda ma ta dalka ka hadli maayo, ta dadka reer Somaliland ka hadli maayo. Anigu shakhsi ahaan bay arrintaas horta ii khusaysaa. Haddii uu madaxweynuhu hawshaa u dhaqaaqay oo uu maanta meel wanaagsan marinayo, oo uu garaadkii reeraha garaadka u ahaa uu la hadlay, oo uu dadkii Sool ka dhashay ee East Africa joogay iyo Nairobi uu shir u qabtay, oo uu arrintaa gacmagacmeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahay weydiisanaya inuu arrintaana ku guuleeyo oo waafajiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida waxay tidhahdaa waagii baryaaba waaye leh. Anigu markaan iska warramo Maxamed ahaan, saaka aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay howlaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u baxay ee uu weli ku maqan yahay iyo halka ay marayaan, intaasaan anigu ku faraxsanahay. Waxa weeye, waad ogtihiin oo xaaladda aynu marayno iyo xaalka dalkeenu marayno waynu ognahay. Waxa keliya, rajada keliya ee ummaddan ay leedahayna waxa weeye hawsha uu madaxweynahaasi maalintii la doortay ee la dhaariyey, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay oo ku dhaaranay, maalintuu dhaaranayay wuxuu yidhi: "Anigu waddankan ictiraaf baan u doonaya." Waxaa kale ee waddankan laga qabanayo iyo waxa wasiirada la dhaliilaya ay leeyihiin iyo howlaha ay ku maqan yihiin midna anigu dan iyo muraatona kama lihiye. Anigu madaxweynaha shaqaan ku ogahay uu yidhi shaqadaasaan qabanaya, taasoo maanan ka hadlaya. Waxa weeye, waxaan ogahay in uu hay-adihii adduunka iyo ambaasaradii adduunka iyo siyaasiyiintii adduunka joogay uu Nairobi kula shiray. Waxa ka soo baxayna waxyaabihii aynu maqlayna weeye oo wanaagsan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in oo sidaa iyo sida aynu rajaynayna ee ka doonayna inay noqoto. Waanan ogahay inuu sidaa ugu baxay oo ugu ambabaxay oo ugu shaqa tegey, taasna waanu ugu kalsoona. Ilaahayna waxaan ku baryayaa inuu waafajiyo oo uu wuxuu uu sare kacay ee uu doonay inuu Ilaahay waafajiyo oo uu soo hagaajiyaa baan Ilaahay uga baryayaa. Arrinta kale ee muhiimka wax weeye arrinta gobolkii Sool iyo garaadkii ay sarkeen iyo dadkii reer Sool ee ay isku arkeen Nairobi iyo waxyaabihii ay ku wada hadleen iyo arrintaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadana inuu iyadana waafajiyo, oo arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsanoo maanta qodax inagu taagan ahayd ayaan anugu u arkaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hawsha aad u kacday Ilaahay ha ku waafajiyo. Waxaan leeyahay, waadna sharaftay, Ilaahay ha ku sharifo. Waxaan leenahay, waad noo hiilisay, Ilaahay ha ku hiiliyo. Waxaan leenahay, waad noo sare kacday, Ilaahay ha ku waafajiyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan u arkaa aniga isbahaysi iyo Cali bahaysi iyo keer bahaysi midna dan kama lihi, imana khuseeyaan, kamana hadlayo. Howlaha iyo arrinta siyaasadda iyo amuuraha dibadda madaxweyne ayaa shaarkii iyo surwaalka u gashaday maalintii la dhaariyey. Madaxweynahaygii baa ku maqan, ama Israa'iil ha qoonsato ama ha ku faraxdo ama Sacuudi Carabiya ha diido ama wuxuu doonaya ha sameeyo, wax ii yaalla aniga maahee. Hawshaa madaxweynuhu ii qaabilsan yahay, isagaa ii qaabilsan. Mid anigu wasiirka arrimaha dibadda mihi, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxweynaha arrintaa ku shuqul leh. Anigu shuqul kuma lehe arrintaa, kana hadli maayo. Arrinta reer Sool, horta aniga reer Sool bay dhalay. Anigoo Maxamed ah, aabbahay iyo hooyadayba waxa dhalay reer Sool. Aabbahay Jaac Siyaad baa dhalay oo reer Warsamaa dhalay. Hooyadayna Naleye Axmed oo reer Jibriil Naleye baa dhalay. Arrintan Sool taalla iyo Laascaanood arrin qodaxoo igu taagan aniga laftayda ma ta dalka ka hadli maayo, ta dadka reer Somaliland ka hadli maayo. Anigu shakhsi ahaan bay arrintaas horta ii khusaysaa. Haddii uu madaxweynuhu hawshaa u dhaqaaqay oo uu maanta meel wanaagsan marinayo, oo uu garaadkii reeraha garaadka u ahaa uu la hadlay, oo uu dadkii Sool ka dhashay ee East Africa joogay iyo Nairobi uu shir u qabtay, oo uu arrintaa gacmagacmeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan Ilaahay weydiisanaya inuu arrintaana ku guuleeyo oo waafajiyo. Ha.